Arkaynay dee waa kuwii lahaa anagu nabad baanu ka keenaynaa. Marka anyway, nabadii waynu uga fadhinaa qolada maanta madax joogta dowladda haysata, iyagana waxaynu uga fadhinaa nabadda ay ka keeni doonaan reer Laascaanood. Inta aynu ka warhayno, Daarood intuu tira la ekaa iyo nimankii guddoomin jiray iyo Soomaaliya intay tira la ekayd, Nairobi bay ku shirayaan. Shirkooda ay shirayaan iyaguna waxa weeye waxay samaynayaan qaadhaan urursi iyo hub urursi iyo taladii Ceerigaabo lagu geli lahaa unbay go-aankeeda soo gaadhayaan oo ku jiraan. Waa wararka inta laga hayo, waana laogaya inay Nairobi ku shirayaan. Arrintaasna intaasaa war laga hayo. Okay, waxa kale oo jira iyaduna maanta, shalay waxaa la eriyey shan sarkaal oo CID ah ayuu la eriyey oo la yidhi Ibraahim Caydiid baa warka u qaata, iyagana shaqadoodii laga eriyey oo CID ah. Inta aynu ka warhayno, qoladii madaxtooyada oo waxa la shaarkooda iyo kabahooda baadhaya oo layidhi Ibraahim Caydiid baa noogu dhex jira, haddii ay hotel fadhiistaan Ibraahim Caydiid, ninkii maaragtay kuwan dee kabareyeeriga ah ee sharaabka dadka u dhigdhiga, Ibraahim Caydiid baa kusoo diray bay yidhahdaan oo ul kala hortegaya. Taas problemka iyo shakiga Ibraahim Caydiid laga qaaday oo qoladii madaxtooyadu waxaa lagu leeyahay shaarkooda hadday meel suraan, Ibraahim Caydiid baa noo geliyey kamarad bay leeyihiin. Halkaa madaxtooyadiina shakiga iyo problemkaasa ka taagan, shaki Ibraahim Caydiid la yidhahdo. Hadda idinku been baa moodaysaa. Anigu intaasaan warhayaa, waan idin salaamayaa. Cabdisalaam Baroon baan horta soo daynaya, wararka kale ha inoo dambeeyeen, bal arrimaha dibadda ha inaga dabageeyo. Dee soo dhawaada, Cabdisalaam Baroon, soo dhawow. Wallaahi bilaahi, arrimahaas waa run, idinkaa ka sheekayn doona, idinkaa falaqayn doona. Waryaa Ilaahay yaqaana. Cabdisalaam Baroorow.
Ibraahim Caydiid ha noolaado. Ibraahim Caydiid miyaanu ogeynba? Waxaan ka baqayaa inaana islaamahoodana eriyaan yidhahdaan Ibraahim Caydiid ba warka u qaada.
Walaahi qaar baa darawalintoodii eriyey, warabbi kabca inta aan ka waraya salaadiinteenna qaar baa darawalintoodii eriyey. Waxa lay qoladii madaxtooyadu yacnihii shaki abaa ku dhacay marka ay soo gelayaan madaxtooyada, kabahooday baadhayaan, shaarkooday baadhayaan, hadalkooday baadhayaan. Wallaahi waxa la yidhi shir ay qabsadeen xitaa waxay yidhaahdeen Ibraahim Caydiid baa inagu dhex jira, Ibraahim baa na maqlaya, Ibraahim baa warka loo qaadaya, inaga ilaaliya. Yacni imika wax madaxtooyadii iyo Ibraahim Caydiid bay ka dhex taagantay. Waryaa Ilaahay yaqaana. Bal markaa inankii Cabdisalaam Baroon wuu dhacay. Abwaanka soo dhawow, abwaanka ugu soo horreeyay koley dadka, abwaanka ugu soo dhawow, waryaa Ilaahay yaqaana.
Waan dhoweyn adeer, waan dhoweyn, waan dhoweyn.
Cabdisalaam Baroon.
Madaxweynaha yahay miyaanay ogeyn social mediaha madaxweynahooda?
Horta bal Cabdisalaam Baroon baan soo celiyay, wararka dibadda inaga dabageeyay. Wallaahi billahi ninkaa Ibraahim Caydiid it's not easy. Abwaanka soo dhawow inaadeer.
Waan dhoweyn adeer, waan dhoweyn, waan dhoweyn, waan idinla joogaa.
Maxaad war haysaa?
In adeer, kolley waxaad haysaan wax dhaafsiisan hayaa, aniguna intaad haysaan baan hayaa.
Waan qab.
Kolley anugu halkan dalkii baan iska joogaa in adeer, oo waan isaga nabad qabnaa. Kolley xukuumaddii cusbeydna dee sidaad adiguba ka dhawaajisay halkay nabadda ka keenaysay, dee nabaddii waynu uga fadhinaa, walow ay qaar hadlayeen ay lahaayeenba ciidan maryaalo la nagu wareejiyo, ciidan qaranba maana aragba yaa.
Arrintaas waa laba habeen baan ka hadlaynay.
Soo baxbaxayaan.
Cabdisalaam Baroon.
Madaxweynaha kaa dhex gala, wax raaligelinaba laga bixiya arrintaa.
Maya ee waa sugaynaa.
Kolley ayaa wax ka bixinayaan ma jiraan. Daniyow malaa mucaaradnimadii way isku ilaaweyno, makayna waddanka haystaan iyana muxaafidnimo yihiinba yaa iskuma haystaane. Markii hore dee kursi baanu doonaynaa baa lagu dul qaadanayay imaka, laakiin mooyidii.
Waniyow kuwii maaragtay magaaladii qaraxi ka dhacay reer Laascaanood, yacni magaaladan qaraxu ka dhacay dadkeedii baa waxay soo qorayaan, waxay isleeyihiin filinka iska jaheeya. Arabsiyo maxaa ka dhacay? Arabsiyo waxba kama dhicin, waxaa nagu jahayn karaysaana maaha. Ee waxaa ka warantaan idinku dagaalka ka dhacay Laascaanood iyo qaraxa ka dhacay. Haadaw salaam. Faji looma baahana, faji faji lagama horkeeno. Faji soomaan walaaqin.
In yar horta haddaan ku daro, waxa weeyaan hortu inagu hadday waxaa qaraxa iyo waxaas meesha ka dhacaan, ogaada heer Somaliland siday u dhan yihiin caalamkao dhan inaguna soo raacaya. Ma fahanti? Waxaa la odhanayaa Somaliland, ciidamada Somaliland ha ku noqdaan Sool iyo agagaarkeeda.
Kabacdi inagu marmarsay inoo noqonaysaa inay ciyaalkii meeshaa soo galeen.
Arrintaa imakay moodaya inagu inaynu soo dirnay, waxaana hadalkaagay qaadanayaan. Hadda halkan meeshan waa la isduubaa, inaadan halkaa ka hadh. Anaa lay raacayo iyo cid bay raacaysaa. Awal iminkaa lagula socda, iyaga laguguma raacayni. Barbartaa uga bood, kor uga bax. Hadalkan qolkan waa la duubaa, hadalkan waa la qaadaa. Marka qolkan waxaa ha kaga hadlina, ha kaga hadlina.
Ma inanku waxba kama hadline, meedaaya waa iidaydii, mid kalena ha dhace. Haye, ku soco.
Horta dee inaad wax fahantaan baa fiican ama qalin qaadataan, ha degdegina, suga si wax loo basaasay, wax kale kala barta wax naga soo baxay.
Inaadan maya, hadhow bay koranaysa annaga dan bay
Mee horta anaga maana
hadalkaagay qaadanayaan.
Beela gubay, inankan waxba muu odhane, baldaade bal horta u kaadi bal.
Bal horta suga, hamoodina dee wax walba la iska qaadayay, wax la qaaday.
Qofka anaa ka mas-uula, qaladkaan ka qabanaya. Aniga ha ii odhani qof daa. Qofku markuu hadalku qaldan waa qabanayaa.
Dee habar Dee horta habar, dadka hadalka ma uga baxdaan? Dadka hadalka uga baxa, please.
Waxa weeyaan hortu markii hore dee ciidamadeenu amni bay ka sugayeen Somaliland oo nabada, dhulkii Somaliland buu ahaa. Madaxweynihii hore wuxuu yiri meeshaa dad huwanoo sasaaran oo beliya baasa meeshaa kusoo jira. Hadaladii hore ma garanaysa madaxweynihi waayaa dhaboobaya oo caalamku arkayaan. Marka caalamkii markii hore aynu haysanay iyo markaynu dib uga soo kacnay ayuunbaa laisku eegaya, laisku baalasgaraynaya. Marka dhibaatada kasoo socotaa iyo dhibka halkaa ka keenayaan, innaga amar waxaa laynagu siinayaa inaan meesha dib ugu laabano, safeeno. Inagu waxaynu ku doodaynaa wixii xaggaa Xamar ka socday, dhibaatada ina halkan soo istaagtay, gacmahana ka laabamayna, warqadaynu caalamka u gudbayna, caalamkii oo dhan waynala arkayaan. Amar baa laynagu siinayaa Somalilantii kala dhantaaleed ee badh ka maqnaa in lasoo nabadgeliyo. Hal qof xitaa laguma dili jirin. Wixii madax laga dilayna iyaga iska dilaayay, wixiina meesha fadhidaa waana soo badanayaan. Mar maaha, laba maaha, hadda infection buu noqonayaa. Infectionkaasu inaa wadnuhu soconaya. Hadda amar baa lagu siinaya caalamka iyo awoodda iyo dadka dee waxaan ku uri ay ku doodayaan Somaliland baa meesha ku xasuuqsa, toos baa loo gelinaya, nabadeed baa laga soo dhigaya. Waxa ay leeyihiin xagga ay leeyihiin maxaa la dhahaa, Arabsiyo iyo qaaqaada iyo halkana la qarinaya, halkana busto la saaraya oo caalamka laga qarinaya. Baryahanba way socotay xabadda madax dilistu, sidii bay sii socotay, way garan la'aayeen, way aamusnaayeen, baryahaba way ku socotay baashu.
Way qarinayeen, way qarinayeen.
Aa, way qarinayaan, waxii oo dhan way sii socdaan, way sii socdaan. Innaga waxba nagama gelin, waxa weyn waan u aamusanaa. Laakiin marka hadday waxaasu sii ballaadhaan, waa laynagu taageerayaa, daqiiqad baanu sii lagu laabanaya, waa lana safaynayaa. Huwantan iyo qurunkanna waa laga safaynayaa meesha. Xooggii iyo caalamkii indhaha inagu soo hayay ee lahaa nimankan masaakiin baa meesha kula, wixii oo dhan waa la laalaya. Waxaa la odhanayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland dib ha ugu noqdaan, hana safeeya.
Ammaanka ha Ammaanka ha sugeen, ammaankay sugi doontaa. Okay, waay, aad baad u mahadsan tahay. Waa si aad u wanaagsan. Waa rinoo dee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la odhanayaa ammaanka waa inaad sugtaa, sababtoo ah annaga yacnihii geeskay khatar ku noqonaysaa haddii kale. Caawaba arrintaa dhacday geeska khatar iyo naanays bay ku tahay. Marka Jamhuuriyadda barakaysan waa inay ruqaansi samayso.
Ethiopia
Habareeray, warkaa ma la hubaa? Warkaa ma la hubaa? Warkaa.
Jamhuuriyadda barakaysan ruqaansi bay samaynaysaa, ruqaansi. May maqlaysaan?
Warkaa habaryar ayaa kuu soo sheegay, ma la hubaa? Meel walba waa ya.
Anigu waxaan ogahayba in jamhuuriyaddii barakaysnayd la yidhi ruqaanso.
Abo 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 abo, wala adigu wargal baa tooday ley. Adigu waxaa tahay, adiga iyo ninkaa isku mid baa tihiin, adiga iyo Ibraahim Caydido, wararka waad heshaane.
Ha, anigu waa ka jamhuuriyaddii barakaysnayd waxaa lagu yiri maxaa waxba ma soo qaban kare, maxaa dhacay? War bal shaashada garaaca, dadka ma soo qaban karayne.
Abtigaana halkan uu kaa caayaya, uu kuleeyahay ciilqabad baa tahay, halkan uu kaa leeyahay.
Waxay doonaan ha yidhahdeen, waa iska dad xanuunsanaya. Anigu wixii qof xanuunsanaya maanigu anigu hawshaan leeyahay.
Salaamaya, maasha Allah, aad iyo aad baan idin salaamaya. Anigu baryahan dhegaystana hoos baan iska fadhiistaa, warkay siiya bal.
Shaashadba ma garaacda markaad dhegaysatahay mise waad iska fadhiisataa?
Waa kuu sheergareeya, waa kuu sheergareeya. Maxaa la yidhahdaa, haddaan indho caafimaad qabo ku eegin.
Maxaan ognahay de, waxaan ognahay jamhuuriyaddii barakaysnayd oo la yidhi dib u ruqaanso, ammaanka soo.
Waa ku salaamay.
Ii waran, ii waran, ii waran, ii waran.
Warka keen inaa wallahi anigu waa soo marmaray, warkaa ma hayo, maxaa haysaa?
Maasha Allah.
Muudka gala, waranka dhegaysta, waa dhan warka.
Maasha Allah, horta caawa labadaa nin ee seeka ay dhimatay.
Hadday qarax ku dhiman lahayd Laascaanood ka dhacay, sidaasaa noo wanaagsanayd. Waa kuwa ma ujeedaan imsaan lahay Hargeysa waxaa joogta argagixisada, dad eelqabayaala iyaga argagixisada taageera.
War adigu heedhe. Adigu
Cuquubadii ah idaa naga soo xadeen weeyaan tuuganimada weyn.
Marka waana soo habaarteen nimankii biciida, waxaan leeyahay inaan soo cafiya shantii nin magtoodii waa idin siinaynaa. Ree Iidlow, inaan raalli ahaada dadkaa biciido masaakiinta maalin soo laynay oo argina ka qaadanay.
Kuwii maydkaa ka cararteen, kuwa ka cararteen, kuwii aan ka cararteen ee qaadan kari weyden maxaa
Laba nin baa caawa afar waa naga dhaawacantay.
Halow, halow.
qarinaysaa?
Horta imaqla, imaqla.
Ii kaadi balaar xog baan hayaa.
Maxaa u qarinaysaan intaad faanaysaan?
Hablahow imaqla, imaqla, hablahow imaqla. Qolkan waa lays dhegaystaa, ma laguma murmo, waa qol siyaasadeed. Hadalku wuxuu wacan yahay dheh iyo dhegayso. Marka qolkan waa lays dhegaystaa, ma laguma murmo.
Marka maasha Allah inaan intii aan ku sheegay ku soo aruuraysaa Laascaanood qarax kama dhicin.
Aniguna adeer Haddaan arko wax maxaa la yidhi Somaliland ku lidiya ama dadka beenta dadka faana waa ku boodaya.
Inaan Somaliland kama hadlayna, bal inaan noo kaadi.
Horta followda igu soo miisan.
Laascaanood kuma dhicin.
Intaasun ii sameey, followda igu soo miisanaya.
Inaan Laascaanood qarax kama dhaco. Hadduu caawa labadaas nin ay isaga kacay dhimatay, afarta isaga kacay dhaawacantay, ay qarax ku dhiman lahayd,
Qofkee
Reer Somaliland Followda, followda.
sidaasaa noo wanaagsanayd.
Waniyow yarkow, miyaan ku tuuraa? Horta da giddi muudiga wada gala please, because qolku dee haddaanan kantaroolin oo wadin oo uu noqdo qof walowba iskaa u soco aad noqoto, dee qolka ma wadi karo, please. Marka horta muudiga gala. Eeg, waxaan kuu sheegayaa yarkow, annaga ama laas ama qarax ku dhinta ama qaraxa ku dhiganina, wuxuu ihi muray xeradii baan kugu dhex fadhiyaa. Jamhuuriyadda barakaysani way ruqaansanaysaa haddii bidikedahay dhinacaana argagixiso kama soo wareemayso, kama soo weere, yacnihi geeskay ku tahay caqabad. Hadow salaam. Jamhuuriyadda barakaysan oo dowladaha geesku ay garab ku siinayaan way ruqaansanaysaa. Waxa meesha ka dhacayna warnaguma seegana. Qarax baa ka dhacay, 10 nin baa ku dhintay, 11 nin baa ku dhintay, 25na waa dhaawac, Firdhiyo far baa go'day, garaadadii macawsi baa ka gubtay. Hadow salaam, maxaad kale noo sheegaysaa? Garaadadii xitaa macawsi baa ka gubtay, laakiin iyagu way sida kale way badbaadeen.
Jamhuuriyadda Maalin walba idihii nala ceshan weysay oo aan shan shanta u dilayno oo masaakiinta oo reer Sheekh Isxaaq iska daayay.
Iska tag, anagu wareer uma baahnin. Nimankan garaadadee macawsi ka gubteen, mid walba isagoo haddii bidkii macawsi dacal go'antay halkaa cararay. Garaadkii dheeraa odhan jiray sulubka gacantan ku qabsada, odaygii gala dagaalka ku qabsada, odaygii gala dagaalka.
Inoo soo dhigdee.
Dee sawirka ii soo dira baan leeyahay. Firdhiye, Firdhiye isaga haddii baydikeedi leeyahay, maxaad sheegaysaa? Gaadhigiisi baa dabada ka qarxay.
Hadda maandhow waa kala jiidaya garaadkii weynaa mid hebel soofe le maarta maxaa Cabdilaahi hebel soofe.
Inaan muudka ii gala adigu inta case Burco waad akhri inankaa falowda siiya, idinlaa falowda siiya. Eeg, inagu inta aynu ka warhayno arrintani geeska caqabad bay ku tahay, looma baahna. Facebook ay taallaa dadkow, iminkaba intaynan ka saarin search garaysta, la dega kiib garaysta. Reer Somaliland, caqligaa biyo idinkaga jira. Arrintan waa karbaash xalaal oo idiin soo baxay, waa karbaash. Wuxuu yidhi meelaan rabay roob ma iigu da'ay. Firdhiye, Firdhiye kabihii baa ka go'ay, kabihii bay kaga dhacday qarab, far baa go'day. Inta aanu ka warhayno maalin walba ma qof maydba oo la qarinayaan ku jiraynaa. Cabdimadoobay maydkiisii iminka 5 bilood qarinayaan.
Isagoo la weliba isagoo lafa noqday.
Iminka
Dee warka badanka warka magaciisa maa dhamayn dee.
Warbaahintii ma
Warka meelna soo gaadhin.
Dee maxaan soo gaadhnaa?
Meesha caawa meesha waa waalan tahay, meesha de qodobada yeeriyo dabeetana dadka maxaa dee qaldan dee.
Instagramka hadda lasoo dhigay iyadoo laga hadlayo, laga sheekeynayo.
Dumar caawa meesha aan kusoo habaaray.
Mooj caawa tib waxaa jooga tiim tib baa jooga, tiim tib miyay ahay? Marka anigu eeg, eeda waan ku siinaya adaa.
Xasuusanaa inaad rahna aflagaadayni 100 jeer horena waadna aflagaadaysay.
Haddii miyaan kula hadalnay inaad meeshaada saarno gabadha maxaa
Haya aflagaadayn inaad isma naqaan labada.
Aflagaadama meeshaada saarno inaad
Horta beelag way gardaride habar. Habar gardaride.
Hadda soo kula Maxaa lagu soo habaaray? Who is this lagu soo habaaray?
Dee adiga ma aduu kaa hadlaya? Adiga miyuu kaa hadla? Ma dadka meesha buu la hadlayaa? Dee habar gardarradu ma fiicna, dee habar gardarrada jooj habar.
Adigu qof baad garabka saartaa, laakiin ogi aniga muxuu nagu leeyay maalintii horena saasuu inoo caayayay.
Miyuu kula hadlay? Miyuu kula hadlay?
Aflagaadaynayaa.
Horta ma inaan qolka xidho oo aafowdayseen baad doonaysaan mise inaan wax ka hadallo? Bal kala sheega.
Anigu laakiin hadda wuxuu yidhi waxaan maxaa lagu soo habaaray? Yaa lagu soo habaaray?
Dee idinka adiga ma aduu
Meesha iska saar unuu gabadhan maxaa gabadhan meesha
Inoo wada inoo wada warkayna siiya maanta xaflad weeyaan.
Bal imka
Dadkii argagixisada inagu soo dhuumatay ee halkan soo fadhida waa in adduunyada waa inay meeshan soo qabqabataa raggan. Waa argagixiso cad weeyaan.
Marka cadowga Allah inaga soo qabqabto, way kashifmeen maanta. Ilaahay baa kashifay oo caddeeyey wixii ay dadka la meereysanayeen. In badan baynu adduunka u sheegi jirnay, war meeshan argagixisaa soo gashay, war meeshan nala eega. Maantuun bay caddaatay.
Waayahay, warheedhe, anigu wararka markii hore waa aniga idin update gareeya, idiin sheegay. Galoolow soo qabso, bal Galoolow soo qabso, Galoolow. Markaa bal Xamsi ku
Waan hadlayabe, mise hadalka dad baa iga horreeyey?
Dee mee, waad hadashay, sawdigii aamusay.
Maya, ma aamusin, mala idinkaan maqleen, ku socdo. Waa hadlayabe, waxaan arkay iyadoo masaar.
Xamsow, wararka anigu aan hayo waan markii horan ilmaada reer qolkan hamoodina, qolalka layska hadlo. Qolkan waxbaa topic baa lagaga hadlaa. Markaad topiga aragtaan ama ka hadla, hadduu idin qanciyo, hadduu idin qancin waayana iskaga dareera. Cadow salaam. Marka ugu horeysa arrintaa qaraxa ee Laascaanood ka dhacay baynu ka hadlaynaa. Marka labaadna arrintii aan idiin soo sheegay ee madaxtooyada iyo wixii ka jira iyo garaadkan lala hadlay ee xalayto iyo wixii ka soo baxay iyo nimankii madaxtooyadii oo sharki ku dhacay oo yidhi Ibraahim Caydiid baa noo fadhiya geedkan maqaaxida mise shaah ka cababa, Ibraahim Caydiid baa na dhex fadhiya oo haddii bidke fadhiya. Arrimahaasaa jiroon ka hadli doonaa. Marka Xamsow, arrimaha waxaad ka ogtahay iyo waxaad warhayso ku soco bal. Hadow salan, soona gaabi. Hadda waa 10-kii iyo 13 minute, 5 minute qaado.
Waxba hay qabanaya, waxba hay qabanaya, waan hadlaya, bal ikaad waan degayaa baan markan intaa idhahdee. Waxaanuun ka hadlaynaa dee horta waynu ognahay oo caawa
Shaashadana garaaca, halow, shaashada garaaca gedigiin, ku soco.
Caawa Lascaanood dee waxaa ka dhacay qarax baa ka dhacay. Qaraxa ka dhacayna dee qolyihii awalba wax qarxin jiran weeye. Marka waxa weeyaan dee caawa waxaanu arkaynay media, waxaanu ka arkaynay qoladii dhul halkaa deganada Dhulbahante oo waxa weeyaan wixii dhibtii halkaa ka dhacday iyo qaraxii dhacay intaba qarinayso oo le waxa weeyaan waxba may dhicin. Tirada imika aan xogta saxda ee la hayo 16 qof way dhimatay, dhaawac badanna wuu jiraa. Dee meel maqaaxi ahoo adigu mala adigu ay waxyaabahan kale mukhaadaraadka iyo lagu miiso sida qamriga iyo waxyaaba noocaasa ayaa laysku qarxiyey. Marka baryahanba meeshan dee waynu ogeynoo markii dee qolaha maleeshiyaadkan meesha soo galeen ay ciidamadu ka soo baxeen gobolkaas magaaladaas Laascaanood, intaaba dee waxa gacanta waxa joogay oo uu yimi oo dee Somaliland iyo adduunkuba sheegeen ina dee kooxihii waxa weeyaan afka duuban jiray ee argagixisada ahay meesha inay yimaadeen. Marka baryahanba hawshani Laascaanood gudaheeda waxaa ka jiray ina ay kooxahaas awood weyn ku lahaayeen oo ay dadkana waxyaabo fara badan oo ay ku samaynayeen oo sida inay dadka ku qasbaan inay dadku dharkay xidhan yihiin ay bedelaan oo ay marka awaamir ay leeyihiin baa baryahanba meesha ka socday. Marka caawa meeshaas
Marka maryaa la bixinaya maxay yihiin? Maryaa la xidhanaya iyo kuwa la bixinaya maxay yihiin?
Maya, dadka inay macnihii ay soo xidhaan dharkan dee ay xidhaan khamiisaanta iyo rag ay hawlo noocaasa bay baryahanba ay ka wadeen tashki wixii dee ay magaranaysaa nimanka afka duubta dee dhaqamada ay lahaayeen bay qaybo ka mid ah baryahanba Ayaa ka jirtay.
Okay, waan gartay.
Marka meeshan caawa la qarxiyey waa meel maqaaxi ah. Meeshaasna waxa lagu sida xogta lagu hayo waa meel bahalkan qamrigan ay cabaan iyo waxaas lagu miisi jiray, lagu iibin jiray. Marka qolyahaasu caawa
Waa maqaaxidii Firdhiye. Maqaaxidii Firdhi, ma maqaaxidii Firdhiyay ahayd?
Meesha waa la qarxiyey. Dhimashada imika sida xogta
Dee maqaaxidii Firdhiye, Firdhiyaa ku miisi jiray, Firdhiyaa khamriga ku miisi jiray, ila isagaba waa miisi jiray. Ku soco, ku soco, anagu meel kala naqaano.
Marka taas Waxa weeyaan waa marka taas waa taas oo waxa weeyaan halkaas dee qoladaasuna caawa siday ka muuqata miidiyaha iyo meelahan dee waxay leeyihiin waxba may dhicin, hadda waa kun way dafirayaanba nimankani. Xitaa hadday rogmadaan oo waxa weeyaan dee ay dabar go-aan, waxaan filayaa inay dee waaba war kaleba dee waxa weeyaan dad dhibta qarsanayo qaraxan iyo dhibtan loo geystay qarinaya waaba waa wax la yaab leh.
Waa nimanka weli maydkii Cabdimidoobe qarinaya.
Marka waxa weeyaan taasu halkaasaynu kaga tegaynaa. Kule anigu waan kaga tegayaa. Qolada kale waxa weeyaan Garaad Kulmiye iyo Hargeysa iyo ilaa xalay tolay wixii ka jiray. Inuu Garaad Kulmiye weyn ogeyn, ninkaasu baryahanba wuxuu marayay meesha loo yaqaano Jigjiguu ka tegey.
Wuxuu tegey Laascaanood.
Imisuu lacag qaatay nimankan
Halkaa
dowladan miskiinadee la waalayo? Imisuu lacag ka qaatee leh nabad baanu kuu keenana, lacagta keena un laleeyahay. Waxaa la dadkii lacagtii dhaawaceenii iyo ciidamadeenii, dadkeenii shacabkee la laayeen, cidi dhakhtaradii kuma booqan, cidina shilin uma geynin. Dad baadiyana lacag baa sidaa loogu miisayaa oo riwaayad iyo filin lacag ku qaadanaya, shidaalkaa baabuurta loogu shubaya. Bal ku soco. Soo duula ama maxaana haysta?
Ninkaasu dee halkaasuu ka tego, wuxuu sameeyey ergadeen. Anigu dee adduunka dee lama arag. Dee Soomaalida waxay tahdaa dee kii eelka dhiga weergootoy ayaan maqli jiray berigii hore, ama u weergootoy baan maqli jiray. Marka dee ninkan waxa weeyaan waa ninkii shalay toole shirka ku qabanayay markii hawshan shirkii Jigjiga ka dhacay. Waxa weeyaan ugu horreeyay ninkii maal qabtay buu ahaa, waa garaadka guuda Jidwaaq. Marka dhinaciisa kale laga eego, waa nin ictisaama, waa nin adigu diin ahaan xagga firqada waxa weeyaan waa nin ictisaamiya, waa nin xidhiir dhow la leh kooxaha ictisaamiga iyo xagga hadda Somaliland aadka ugu badan, waa nin xidhiir dhow la leh.
Ninkan gara Kulmiyuhu.
Waa nin waxa weeyaan ninkii ina Khaliife waxa weeyaan golaheena baarlamaanka ka tegey ee waxa weeyaan halkaa maray, waa nin xidhiir dhow ay saaxiiba yihiin. Marka ninkaas halkaasuu ka tegey, wuxuu tegey meesha loo yaqaano dee Laascaanood buu tegey. Laascaanood wuxuu markuu tegey garaadaduu tegey. Meesha Laascaanood la yidhahdo go-aanka waxa dee kama dambaysa garaadada kale iyo waxaa go-aanka u dambeeya leh ninka loo yaqaano Gala Dagaalka. Gala Dagaalku saddex qodob buu soo dhiibay. Saddexdaa qodob waxay ahaayeen dee waa inay caddaadaan dee waxaynu ka wada hadlayno, meesha lagu wada hadlayo iyo dee waxa weeyaan.
Cabdiraxmaan iyo gala dagaalka xitaa wada hadlay arrintaa, miyaad ogta? Bal ku soco.
Bale daykaadi waan soo dhamaystiray. Marka waxa weeyaan ninkaas halkaasay soo mariyeen. Waxa weeyaan adigu waxaa lagu yidhi, adigu qodobadii loo soo dhiibay saddex qodob bay ahaayeen. Saddexdaa qodob dee haddii saddexdaa qodob aanu ka helno, waxa weeyaan inaan u wada hadalno sidii laba maamul, inaanu waxa weeyaan waxa laga wada hadlayana ay wax cad noqdaan, iyo inaanu waxa weeyaan already meesha lagu wada hadlayana la caddeeyo. Saddexdaa qodob baa Laascaanood looga soo dhiibay. Jigjiguu ku laabtay oo ninka loo yaqaano dee madaxweynaha maamul goboleed, maamulka ismaamulka Etoobiya Soomaalida ayuu oo markii horena diray oo dee Somaliland ka codsatay, madaxweynahan ka codsaday ayuu ku laabtay. Shalay buu yimi ninkaas, halkaasuu Hargeysuu joogaa, halkaa masalluhu degan yahay. Way jirtay xalay toole waxaa khadka telefoonka lagu xidhiidhiyey oo waxaa xidhiidhiyey Galaad Kulmiye ayaa wuxuu xidhiidhiyey ninka loo yaqaano Galaad Dagaalka iyo Cabdiraxmaan Ciro. 2 saacadood baa hadalkaas u qaatay. Cabdiraxmaan Ciro hadaladii uu halkaa ka yidhi ninkaa ku yidhi waxaa ka mid ahaa: Galaad Dagaalkow, waxa weeyaan wixii halkaa ka dhacay raaligelin baan ka bixinayaa, magdhowna waan bixinayaa, waxa weeyaan idinkuna ka tanaasula, waxa weeyaan dee waxa maamulka iyo waxa wataan, waxa weeyaan hawsha sidaa ayaa loo dhiga. Laakiinse Gala Dagaalku ganafka ayuu ku dhuftay Cabdiraxmaan Ciro. Weliba wuxuu sameeyey halkaa aflagaadooyin fara badan buu geystay ninka loo yaqaano Gala Dagaalku. Isaaqna waaba aflagaadeeyey. Cabdiraxmaan Cirona wuxuu ku yidhi: adi iyo Muuse isku mid baad tihiin. Waxa weeyaan ciidamada kaa jooga waxa weeyaan deegaanka Hartiye gobolka Sanaag jooga kala bax. Markaa ganafku ku dhuftay hawshaana waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro isagoo dee wixii uu isku dhowdhoobayey halkaa uu ay noqotay hal bacad lagu lisay ayuu xalayto telefoonka halkaa ka dhigay. Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu magacaabay guddi uu yidhi waxa weeyaan waxa la yidhaha guddida nabadeynta Somaliland. Waa wax la yaaba oo waxa weeyaan caqliga saliimka iyo caqligeena midna aan qaadanayn. Dadka marka le laba arrin haddii halkaa aan ka eegno, waa marka koobaad guddidani dee waxaanu leenahay gole sharciya baynu leenahay oo golaha guurtida la yidhaahdo, oo mar kasta oo howla dhacaan nabadeynta iyo dee wixii nabada inoo qaabilsan oo ka shaqeeya. Marka labaadna dee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa hawshan qaban jirtay. Guddi digreeto lagu soo saaro leeyahay guddida nabadeynta dee manay dhicin sharciyana inta badan wax dhaca ma aha. Waxa weeyaan Marka labaad, waxaynu ognahay ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Jirde ayaa looga dhigay guddoomiye. Cabdiqaadir Jirde waxaa nin kaloo Jaamacoda la yidhahdana waxaa looga dhigay guddoomiye ku-xigeen. Jaamac Oday iyo ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif waa laba nin oo isu siidiya.
Way isu Lagu yaqaano.
Jaamac Oday waxa weeye, Jaamac Oday marka kale marka laga sii tago waa nin ah qolada loo yaqaano ixtisaamtuu ka tirsan yahay. Afkaarta halkaa ka jirta waxa weeyaan totalis, waxa weeyaan waa qodob si toosa u saameynaya.
Laakiin Xamsow, raalli how, adaa hadalka wata. Markii hore waxa la Jaacoday baa guddi looga dhigi lahaa, laakiin Ibraahim Caydiid baa before ka hadlay, that's why baa looga bedelay guddidii Jaacoday. Ku soco.
Ina Caydiid ma garanayo, ina Caydiid ma garanayo, laakiinse waxaan ogahay intaan
Ina Caydiid wuxuu ka hadlay doraad, 3 casho ka hor buu ka soo hadla oo yidhi guddidaa la magacaabaya, Jaamacoday baana u guddoomiye.
Jaamacoday Jaamacoday waxa weeyaan waa nin inta badan qoraal go-aankiis waxa weeyaan waa go-aankiis ah ciidamada SSB buu saameyn ku saameynayaa. Waa nin loogu talagalay meesha loo keenay siduu ciidamada SSB iyo waxa weeyaan ciidamada SSB waxaa kale oo go-aankoodu yahay ninka loo yaqaano ina Khaliif inuu codsaday ina ciidanka SSB ay noqdaan ciidan meesha laga saaro, oo waxa weeyaan uu qoladan xukuumadda haysata barnaamijka noocaasa ula yimi. Ina Khaliif maanta waxa weeyaan waa ragga ka talinaya Somaliland buu ka mid yahay iyo jihaday Somaliland aadayso, ragga go-aamada gaaraya Cabdiraxmaan Ciro ugu dhow dhow buu ka mid yahay. Marka waxa weeyaan horta meeshan toos waxa u cad ina dee dowladdii la doortay ay fashilantay, ummadiina aada moodo ina waxa weeyaan dalkiina la doonayo in cadow gacanta loo geliyo. Waayo maanta waxa lala dagaalansan yahay oo toos dagaalka loogu wadaa waxa weeyaan ciidanka halkaas madaniga ah. Waxa weeyaan maalin walba dee marka deegaamadii wax ka dhacaan ee dadkii xoolahooda la joogta la laayo, ciidankaa gurmanaya deegaankoodii u madax bannaan ee ka dagaalamaya cadow baa loo arkay. Marka waxa weeyaan horta meeshan sida muuqato xukuumaddani waxay muujinaysaa inay dee dalkii ay doonayso in dalkii cadow gacanta loo geliyo, oo waxa weeyaan aan dalkii ciidankii difaaci lahaa aanay meesha in laga saaro. Taas waa caddaan. Jaamacada iminka waxaa guddidan loogu soo daray siduu uga shaqayn lahaa waxa weeyaan sidii ciidankan shaka qaramayntan iyo barnaamijyadan maalahanba laga hadlayay sidii hawshaa loo geli lahaa. Marka already waxa weeyaan meesha dhibta taalla waxa weeyaan horta
Maasha Allah, waa salaam Allah, insha Allah.
Nabadan aynu ka hadlaynaana dee meel ay nabadan ka muuqato waxa weeyaan haba yaraatee albaab walba wuu soo xidhma. Gala dagaalku isagu wuxuu taagan yahay aynu two laba sidii laba maamul wax ka sokeeya. Maalinta aad ciidankaaga qaado waxa weeyaan Laascaanood saddex qodob buu sitaa: inay Khaatumo tahay maamul oo aad aqoonsan tahay, dabeetana aynu soo hor fadhiisano. Marka labaad, inaan meesha la yidhaahdo Ceerigaabo inaan calankayga ka taago, qaybtayda aan ka taagto, wax ka sokeeyo oo wadahadal oo aan gelaynaa haba yaraatee ma jirto ayuu automatically dee taagan yahay ninka loo yaqaano gala dagaalku. Dee Cabdiraxmaan Cirana dhaqaalihii dalka waxa weeyaan hayuu wuxuu sameeyey inuu dee gacanta u geliyo, ugu ku shubo odayaal yaryar. Waxa weeyaan Garaad Kulmiye waxa weeyaan waa ninkii shalayto qabanaya shirkii Jigjiga qaybta ka ahaa. Waa nin ina Khaliif baa ninkan wata. Shalay toole markii Cabdiraxmaan Ciro waa ninkii isugu geynaya Cabdiraxmaan Ciro iyo Etoobiya isugu geynayey, waa nin ka shaqaynayay oo dee ninkan saaxiiba yihiin ina Khaliif. Marka labaadna waa nin falsafo Daarood iyo waxa weeyaan ka shaqaynaya. Marka waxa weeyaan dee adduunka may dhicin dee laba ximaaroo waxa weeyaan isku mid ah haddaad tahdo waan u kala ergoonaya. Dee waxa weeyaan waa dhib oo waxa weeyaan waa laba qof oo laba kooxood oo kula dagaalamsan oo isku tala ah inaad tahdo hebel oo hebel iga soo qabo oo waxaan mar labaad dee adduunka ka dhicin. Marka already nimanka go-aankoodu waa taa, wixii xoogay dalka ka dhacayna waa taas. Arrimaha kale dee adduunkana waynu ognahay oo waxa weeye qoladii Maraykanku maantaba dee wafdi buu soo galay dalka oo yimi, oo waxa weeyaan safaaradii hawshii safaaradda u yimi. Dee halka cantiraafkii wuxuu saaran yahay wuu dhamaystiran yahay, laakiinse ciddii soo qaadi lahayd iyo cid u diyaarsan dee ma muuqato, xukuumaddeena kama muuqato. Maantana waxaan arkaya Buuni isaguna ka hadlaya Xukuumaddii dee hudheyrka ahayd ee Cabdiraxmaan Ciro uu magacaabay qaar ka mid oo waxa weeyaan xafiisyadii waalay oo waxa weeyaan sigaar iyo buuri wadankii ku waalay oo shaqaale kasoo cawdeen. Marka taasuna waxa weeyaan waa wararka inta ugu badan ee dalka ka dhacay. Marka dee ku socda.
Oniyo ninkan laleeyahay stick sigaaru maalintii ku cabayaa meesha, waxa miyuu xanuunsanayaa? Xukuumaddiiba noocaasay noqotay aynu dooran.
Waa tiim dhan baa subxi istiigya la soo gelaya oo wasiirka arrimaha dibadda ka mid ah, waa kaa buuni maanta sheegayadee wasiir ku-xigeenka dibadejinta ka mid ah.
Dadkan burburyuu waxay ahaayeen kaariyaal kaar.
Waa rag.
Weli waa la caafimaad qabaa taa arrimaha dibadda.
Iikaadi, iikaadi, baroon baan soo qabanayaa, please. Baroonow, annaga marka dambe sheekooyinka iyo dacaayadahayga wadanaynaa, bal adigu soo fuul, wararka dibadda kaali naga dabagey. Baroonow, please, raalli ahow. Haddii kale de hawsheedaan iska hodhodhoodaasaan wadanayna hodhodhooda. Baroonow, soo fuul eedo, aad baan ku salaamayaana. Waa nin wallahi arrintaas way iga qoslisay, laakiin arrintan sefed sefedan waxaan la yaabsanahay lacagtan lagu bixinayo dadka wadanka ku ah taraadka ya.
Halkan hoose maraysaan soo.
Ha, baronow soo qabso horta, baroon baan u diraya. Baronow, please, eed haddaadan busy ahayn soo qabso. I think baroon waa beri, waa busy, maba joogaba oo tegay. Waan u diray laakiin ma joogo.
Oo Arabsiya Maxamede.
Waxaan Arabsiya ma jooga eh.
Soo ka waa ka saarane.
Ma Arabsiyaa jooga?
Ah.
Internetka ka xun. I don't know meel.
Hadda Arabsiya mabaan arkaynin goor yimi walla iga tahay. Arabsiya waan ku salaamayaa inaade. Waayo Arabsiya abu.
Waan ku salaamayaa in adeer, laakiin Xamse waxaan odhan lahaa noogu dar xildhibaan Guruujana wuxuu yidhi talow ciidanku ka hadlay xildhibaan Guruujane.
Xildhibaan Guruujana ciidanka miyuu ka hadla?
Ha, maanta uu ka hadlay. Ha, Xamse intaa inoogu daro.
Wani xildhibaan Gurushe maan waan hadalkiisa waan arkay, laakiinse maan dhegeysan isagoo buuq fara badan isagoo wadan waan arkay, laakiinse maan xog kamaan sii raadin isaga waxa weeyaan analysin ba kumaan samayn ba warkiisa.
Waniyo waxa wararka dee caawa horta qosol kale waxa weeye Arabsiyaan siin doonaa. Wararka qosol kale horta waxa weeye nimankan seferda daaroodnimada ku shaqaynaya ee yacni lacagtii yacni lacagta guranaya ee riwaayadda filimka jilaya ee yacni dowladeenina ari qulux kama ilbaxada ah. Qaar baa 80 milyan bay ka qaateen, Garaad Kulmiyana intaasoo isna milyan buu qaata. Waa hubka yacni iyo Laascaanood baa loogu soo iibinaya oo markaa lacagtaa la siiyo garaadaday u dirayaan oo halkaasaa loo shubaya. Waa lacagtii innagaa laynaga qaadaya, hadhowna innagaa laynagu soo weeraraya. Dowladeenuna yacni iyadu waxay ka waxa yacnihii la adag in ay yacni nimankani inaynan rabin oo tii hore dhinac walba dhinaca kasta dhinac kastoo nabadi ku imanayso dowladdii ka horreysay inay ku dayday oo nimankani aynan nabad ujeedin waa la arkaa. Nimankan inay jabaan oo dagaal inta laysku wajaho laysku jabo iyo inay waxa ay doonayaan u suura galaan, labadaa waxba ugama dhexeeya. Inta aan ka warhayana nimankan Jaacsiyaad ee Faratoon iyo waxa la ina Cambaashe way warwareejeeno, waxay dagaalka Jaacsiyaad buu ku dhacayaa, waa kaabal nookaadii aanu ka cudurdaal, way ogyihiin reerkoodana, laakiin dee lacagtaa 80-ka milyana bay qaateen, way warwareejeen, way la hadleen, way u taag waayeen. Yacni nimankan garaadadan war nabad ma rabaan runtii. Waxay inta aynu ognahayna waa kuwa Nairobi bay ku shirayaan, Daarood oo dhan iyo qaybta Soomaali qayb ka midna Nairobi bay ku shirayaan oo sidii Ceerigaabo loo wajihi lahaa loo geli lahaa baa loo shiraya. 24-ka saacood shirarkooda iyo hadaladooda markaad eegtana niman dee yacni sheeko ka fog Laascaanood weeye sheekada dagaalkan inagu socda. Marka Cabdiraxmaan inuu maaragtay waxaan arko uu qaabka ay leedahay inuunan meel aynu inagu nabad kaga salgaadhayno, nimankani aynan nabad rabin inay tahay inuu u arko ayaa fiican oo uu ka qaato markaa qaabkii kale uu wajihi lahaa dadkiisa iyo dalkiisana uunan hoosaasin. Yani waxa weye istaraatijiyadii lagu wajihi lahaa laga qaato ayaa fiican. Lacagtan la siinayo ee haddii bidika ee inta loo xantoobinayo ee hadhowta cadowga kuu soo fuulayana, yacni waxa weeye ee sunta ku noqonaysana, dee inaan lacagta dadka waxa u baahan kuwii shalay la laayay, arigooda la dhacay ee dhaawac ahaa ee dhintay, qof quroo loo tegay, reer quro loo boqday, reer la tacsiyadii midna ma jiro. Waxaad moodaa inaynu ka xishoonno dowladeenu, ka xishoono dadkeenu, ka xishoonayo. Lama booqan, lacagta lama siinin iyaga, laguma tacsiyadeen. Cadowgana waa la siinayaa oo Haddii bidka ordo shidaal ka soo dhigtay hubbaa la odhanaya. Mashaakilka jira ee ugu qosolka badan horta waa taa. Mashaakilka kale ee jira ee dalka ka jiraana waxa weeye dowladeenii dhammayd Ibraahim Caydiid bay iska eegaysaaba. Intaas oo imka waxa la sarkaal oo CID baa la eriyey oo la yidhi Ibraahim Caydiid baa u shaqaysaan. Madaxtooyadii waxle marka ay soo galaan waxle Khadar Dhukur, ninkii la baxay Garbahaarey, xalay oo dhan shiruu qabtay, wuxuu ka hadlayay, mise shalay bay ahayd, wuxuu ka hadlayay Ibraahim Caydiid naga ilaaliya. Ibraahim Caydiid wuxuu ila dhex fadhiyay madaxtooyada, Ibraahim Caydiid warkaygu helaa. Anigu waxaa masla Cabdiraxmaan Khadar Dhukur mukur weeye, Khadar Dhukur baa mukur, waxan waa mukur. Khadar Dhukur baa warka u qaaday Ibraahim Caydiid oo u geeyo, Cabdiraxmaan warka ka qaaday.
Garbahaarey baa qaada, Garbahaarey isagaa warka u geeyaa layidhi.
Isagaa warka u geeya, ma garateen? Marka dee Ibraahim Caydiid isagaa warka u geeyo, Ibraahim Caydiid la shaqeeya, Cabdiraxmaanna isagaa wanjalaya. Runta marka la doonayo, yani waa kelmadda ugu
Ibraahim Caydiid muxuu ahaa markaa?
Waa midaydan garanayna, iska daayo. Wax la dowladii dhammayd Ibraahim Caydiid bay shaki ka qaaday. Ibraahim mana maqlaya? Ibraahim mana dhegeystay? Ibraahim muxuu soo qoray? Ibraahim muxuu yidhi? Yaa warka u qaaday? Wax la subaxii bay iyagu iskula yaacaan oo yidhahdaan halkan wax daaqadaha guriga madaxtooyada daaqadaheedaa la baadhaa, qof walba koorkiisa halkuu dhigayo, meesha koodharka la sudho, wax la koorkiisa qof walba 9 jeer buu hurgufaa. Miyaa kamarad lay geliyey? Miyaa talo aqalka markaan caawa aqalkayga tago aqalkayga dhexdiisa layga duuba? Wax le mashaakilkaasaa jira. Waxlay dowladda iyo Ibraahim Caydiid bay noqotay dee. Bal markaa arrimahaasaa jira. Arabsiyow soo dhawow, wixii kale arrimaha dibadda iyo wararkaada haysana soo daa. Annagu kolley dee inahaasaanu hayn meeshaas carooda caawa.
Sida la isugu xigxigaad u siinaysaa, waxaad siinaysaa una Ma sida la isugu xigxigaad u siinaysaa mise qofka warka hayuun baa la rabaa?
Ya Ilaahay. Ya. Dee mee dadka wararka hayaa anigu aan jecelay inay inoo horeeyaan. Haddaad doonaysaan dee hadla waa hadla.
Maya, Beelugubaa iga horreysa, waa laiga soo horreeyay aniga, bisinkaa iga horreysay.
Iska hadal, iska hadal.
Beelugubaa iga horreysay.
Arabsiyow hadal, adaan kaa dambaynaya, hadal.
Anigu waxaan islahaa dee min inamada wararka hayaa soo dhawaad Arabsiyo.
Maya, horta dee war kaleba ma hayo. Ninkii Donald Trump dowladdii Villa Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya dhaqaalihii la siinayay wuu ka jaray.
Wale Donald Trump waa fariid. Walle iyo
Ciidankii laba ciidan oo ay mushaharka ka bixinayeen Soomaaliya waan joojiyey buu yidhi. Ciidanka ka howlgala Soomaaliyana dib baanu eegayaa buu yidhi. Waa qodob buu soo saaray. Ta kale, wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka ama State Departmentka waxaa la yidhaaho waa la dhaariyey, isagana maanta la dhaariyey. Waa nin Spanisha, Mario la yidhaaho. Marka de wixii waan arki doonaa, laakiin waxa yar xusid mudan, Cabdiraxmaan horta dee dadku magacaabay in ay maaragtay dee hadallada ay ku hadlayaan iyo madaxweynuhu wuxuu arkayo inay yar isa sudhaan baa fiican. Iyo koole ciidan macawisleeya lanagu wareejiyey wasiiradiisii ay leeyihiin, ayuu madaxweynihiina ciidankii booliiska u tegayaa. Wuxuu warbixin naga siinayaa in ay dembi baadhayaasha Somaliland heerkii ugu sarreeyey casriga ah wax ku baadhaan. Ciidanka asluubta wuxuuna siiyey warbixin aad u wanaagsan, habdhaqanka iyo meesha waxa ka jira iyo maxaabiista sida wax loo baro, oo welibana ku ballan qaaday inuu sii kordhin doono waxbarashada maxaabiista. Maanta ciidanka baddu u tegey, waxaa la tusay markabka China ka soo baxaya iminka inay arkayaan oo ay la socdaan ilaalada ciidanka xeebaha ama ciidankeenna baddu. Marka dee ciidankaas iyo macawisley isma lahaan u malaynayaa. Haddii ay madaniga u jeedeenna, dee madanigu waa reserve military. Reserve militaryna markay hawlu dhacdo ayaa la soo kiciyaa, oo caalamkao dhan bay ka jirtaa, Faransiiska ka jirtaa, Maraykanka ka jirtaa, Ingiriiska ka jirtaa. Haddii welibana ciidanka madaniga ee reserveku ay xaaladdu ku xoog weynaato, waxaa laga yaabaa ciidankii shaqo qaran ee la tababaray in dee iyakana la soo kiciyo. Haddii kuwaasina ay ka xoog weynaato, markaa shacbiguna inay galaan. Waa arrinka ilaalinta Somaliland ummaddeedu qarannimada ugu dhaaranayso weeye. Markaan waxaan odhan lahaa horta howlaha la iswaafajiyo. Waxaa kaloon walaal ka yar hadli lahaa agaasimaha duulista hawada Iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda, saddexdaaba reer Somaliland inay isha ku hayaan baa wanaagsan. Agaasimaha arrimaha duulista hawada loo magacaabay, duulista hawadu waa meel halisa oynu isku haysanno Soomaaliya. Yarkani waa reer Boorame actually, wuxuuna ahaa Ugaas Cabdirashiid buu xogayn u ahaa. Xamarna dhowr jeer buu tegey, Jabuutina dhowr jeer, hadallo fara badanuu dee yidhina waa la hayaa. Markii Ugaas Cabdirashiid uu Waddani taageeray buu waddanka yidhi. Marka ninkaa in meeshaa halista ah loo dhiibo horta waxay Somaliland bay halis ku tahay. Agaasimahan arrimaha dibaddana dee isaga horeen uga sheekaynay. Waa nin dee Fahad Yaasiin ku xidhnaan jiray, Farmaajo gruubkiisa ku xidhnaan jiray. Marka dadkan hadday berri toolana ina yidhaahaan sida Cabdirasaaq Khaliif, wixii aanu ku dhaarannay annaka xaqiiq nagama ahayn. De waa Somaliland naaifnimadeeda ama daciifnimada Somaliland in haysata weeye. Waxaan dib ugu soo yar noqonayaa arrinkii uu Xamse ka hadlayey. Ugaaskan guud ee Jidwaaq waa sidaa uu Xamse sheegay, waa ninkii qabtay shirka Jigjiga ee dagaalka Laascaanood inuu dhaco boorinaya weeye. Waxaa laynoo soo dhex raacay caleemasaarkii madaxweynuhu maalintii dhoweyde uu guurtida qadada u kariyey ee Salmaan Maxamuud iyo guurtidu fadhiyeen ayaa saddex afar arrimood uu ka hadlay ayay ku jirtay arrinkaas. Dadku inay dhegaysanayeen iyo in kale ma garanayo. Wuxuu ka hadlay arrinka Maraykanka, arrinka Etoobiya, arrinka Jabuuti iyo nabadda bariga oo meel fiican noo maraysa buu yidhi. Hudheelkan ay ku jiraanee masallaha dad fara badan baa ku jira oo arrimaha loo sameeyey. Guddidan amnigee maanta la sameeyey dee golo guurti baynu leenahay.
Ma hoteelkii martida loogu talagal, ma hoteelkii kalaabkay ku muxuu
May. May, waa hudheel kale, waa hudheel kaloo masallaha ku yaal. Kaasi wuxuu ku yaallaa Hargeysa Club shacabku ku yaallaa, Hargeysa Club shacabku ku yaallaa.
Marka waa hoteel isaga qof shacabi leeyahay, hotel kale ku jiraan.
Shacabi leeyaho xagga masallaha ku yaalla. Marka halkaasay ku jiraan. Haddaynu isweydiinno, maasha Allah, adiga haddaan su'aal ku weydiiyo, caqligeenna yar ee inagu jira ma ina siinayaa nimankaa Dhulbaahante iyo garaadkaas baa waxay dhulka hayaan dhigaya oo haddii malaayiin xitaa loogu bedelo ka tanaasulaya waxay wataan maanta? Waa maya. Qofka Somaliland eele way ka tanaasulayaan habeen muu jirin. Waxaa loo soo xadhka xidhay arrin adiga kaa fog in adiga lagu dumiyaa loo soo xadhka xidhay. Maaha Khaatumo iyo SSC wax la yidhaha waxaa laga sheekeynaya. Nin kule waan kula jamhuuriyad adiga kula midaan kaa dhex samaynayaa ama gobol adiga kaa mida oo Soomaaliya ka mida oo calan le baan kaa dhex samaynayaa, inuu qaato in Hargeysa laga xukumo waa habeenkii xalay tegay weeye. Marka anigu ma garanayo. Marka waxaan leeyahay horta dadka Somaliland waxaan leeyahay ku boorinayaa arrinkaasi dowladdaasuu u yaallaa. Dadka iyo waxa uu amniga uu maanta magacaabay ragga odayaashaana waan arkayay. Innaka waxay noo yaallaa dadka social media ku jira in arrinkaa Maraykanka dadka reer Somaliland lagu booriyo inay ku mudaharaadaan oo calanka Maraykanka iyo calanka Somaliland iyo xildhibaanada inoo doodaya kor loo taago oo Burco iyo Ceergaabo iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Sheekh iyo Hargeysa iyo Gebile iyo Boorame maanta laga mudaharaado oo la yidhaha waxaan doonaynaa amnigayga, sababtoo ah biilka la soo dhigay Koongreska Maraykanka sidii Suudaan markii la kala jarayey kuma qorna, sidii Eritrea iyo Etoobiya markii la kala jarayey kuma qorna. Waxaa ku qoran dowlad Somaliland la yidhaaho oo 60kii calankeeda qaadatay oo dowlado qaarkood aqoonsadeen oo maanta xuquuqdoodii la duudsiyey baa ku qoran, xuquuqdoodii la duudsiyey baa ku qoran. Marka waa arrin aad u
Rabsiye maxaa aamusiyey? Ma foon baa ku soo dhacay? Xaggayga ma lay maqlayaa horta?
Haa, waan ku maqlaynaa, maasha Allah. I think uu yar.
Ahay, ma Arabsi haddaba foon baa kusoo dhacay. Bal imika kuwa halkan kusoo galgalanaya ee been 14 sano, 30 sannadood been inaa anagu beentaasaanu iskaga noolnahay iska taga. Maxaa beentayada idinka galay? Waniyow heedhaha ummad xanuunsanaysa oo aan kaa tegayn oo qolalkooda ma tagno, ma hoos fadhiisano, ma dhegaysano, inay jiraan ma naqaano. Way yacni iyaga waa ku hoos fadhiisanaya haddee beydikee haddaad yacni waxna waa qorayaan intaa. Horta danihiina qabsada.
Neefteenna haddayna qaadan way dhimanayaan, iska daha qaataane.
Ya.
Neefteenna ay ku nool yihiin, neefteenna.
Dee haddana waxaanay soo qorayeen hadday joojiyaan.
Raalli ahaada walaal. Waan yar mashquulay, laakiin maasha Allah arrinka Laascaanood ayaa nabad inta laga keeno Somaliland lagu soo darayaa, ninna habeenaya ku seexanin.
Maya.
Midhka labaad, innaka waxaynala gudboon inaynu maanta arrinkaa miiska saaran ama daaqadda soo koray dowladihii hore ka soo shaqeeyeen, maantana Ilaahay xoojiyey oo ay xisbigaa Jamhuurigu ay miiska soo saareen, in dadkeenna loo toosiyo oo la yidhaaho ismuujiya. Markaa anigu intaasaan odhan lahaa. Dee waa idinla joogaa, laakiin waa mahadsantihiin. Dhammaan dadka meesha saaranna waan salaamayaa. Beelugubana waxaan leeyahay walaal, haddaan ku boobay iga raalli ahaw.
Arabsiyo, adaa hadalkaaga sii wata, kelmad baan ku su-aalayaa. Sida iminka inta la sheegayo 80 milyan baa la siiyey nimankan nimankan garaad Kulmiye iyo kuwan kaleba oo layidhi kula soo hadla garaadadan. Arrintaas inaan Laascaanood nabad laga keenin waa la ogyahay. Dowladii hore intii ay juhdi ku bixisay iyo adduun waa la ogyahay. Cabdirasaaq Khaliif waatii lacagta loo dhiibay, intaas oo jeer baana gogol la dhigay iyadaan dagaalba dhicin oo dadba dhimanin. Brogaraamka Laascaanood laga wataa waa brogaraam inaga inaga sarreeyo, inaga weyn. Yacni ujeedada aan way hadalkayga waxa weeye, dulucdiisu 80 milyan baa imika lagu bixiyey baa layidhi. Lacagtii dadkii lahaa waa ka baktay, waana cashuurta dadka masaakiinta laga guraayo. Waad arkayseen doraatii korisay sida reere reer miyiga xoolahoodiina loo gurtay, dadkoodiina loo laayay. Miyaynan ahayn dowladeenu inay dadka u dayso cashuurta oo dalka geliso oo ciidamada geliso oo haddee bidika ay u dayso dadka xoolihiisa, oo lacagtaasi dulmi ahayn lagu bixinayo nimankaa marba hotel loogu karanayo, marba meel diyaarada iyo loogu saarayo, hadhowna hub noo soo siista laleeyahay? Lacagtaas qalad ma tahay mise waa sax? Ku soco Arabsiyo, waa su-aasha aadaan ku weydiiyey. Kole qof kastaba waan weydiinaya, waa kelmad dhextaana.
Walaalo, waa qalad, waa qalad. Nimankaa in lacag lagu bixiyana maaha, kumana jeedaan, laakiin waxa weeye qalad hore oo la galay oo xisbiga Waddani galay ayuunbaa sii socda iminkana. Marka anigu dadkan haddaynu Kulmiye nahay iyo haddaynu Waddani nahay iyo haddaynu Somaliland nahayba, maanta anigu uma arko in lacag lagu bixiyo. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Anigu nimanka waan siinayaa beelagubaan siinayaa, aada usoo baxbaxaysay. Marka hadalkaa wareego bisikan siinayaa. Way hadashay iyadu, Saabirin way hadashay. Ujeedadaydu waxa weeye, reer Laascaanood anigu waxaan qabaa waxaa lagaga midho keenayaa ama yacni anigu waxaan qabaa laba xaalo mid uun: in dagaal qadhaadh oo ay iyagu inaga adkaadaan ama inagu aynu ku adkaano aynu isku wajahno. Ila waa arrintan Soomaali oo dhan iyo Daarood oo dhan baa dabada kasoo wado, oo iyagu waa yacni ujeedo waxbay doonayaan in aynu yacni waxa weye inta ay imika ay joogaan halkaa dhaabo adag la dhigto oo halkaa xuduudkaa iyo difaaca la adkaysto, la ignoor gareeyo arrimahoodaba, faraha laga qaado, dowladnimadeena iyo hawsheenna aynu maamulano. Iyagu markaa Cirka ha soo hardiyeen, waxay doonayaan ha soo, yacni hadday inaga dheeryihiin ha inaga boodeen, hadday dowladnimada iyagu ay leeyihiin iyo dowlad goboleed baan noqonayna, hadday Laascaanood u goynayso ha u goyso, faraha lagaga qaado. Waxaan rabaa iyagoo kaba qaadaba iman lahay, laakiin inagu haddaynu u kala muruxsayno, u kala orordayno oo leenahay waa gacalo, waa fariido, waa dadkeeniyo kama maarano, dee inaad barar bay waxaa ka qaadayaan, barar iyo kibir oo inagaana isku naaxinayna. Beelgubay, aad baad usoo baxbaxaysay, bal soo bax. Beelgubay waa soo bixi weyde. Okay, bisigay soo bax. Saa usoo kala horreysay baan doonayaa inaan Maxamedow, ma doonaysa inaad ku dhufsato adu? Markaa waad baxdaa, bal iskaga dhufo.
Waan ku tuuranaya caawa waxaan
Maxamed u dhiiba Maxamed.
Caawa waxaan dhegeysanayay laba profesor oo Soomaali oo sheekaysanaya oo waxay taagan yihiin berigii dhaweyta Muuse Biixi iyo Abiye niyo wixii ay kala saxeexdeen miyay noo heshiiyeen? Soomaaliya waxay taagan yihiin imika khasaarihii yaa qaba. Etoobiya Somaliland markii Xamar ka saartay safiirka, ay Xamar safiirkii eriday, qusulkii Somaliland safaarad baa loo bedelay. Waynu cararnay, waxaanu soo galay 20 heshiis oona ilaaliyay ah. Etoobiya baddii ay Somaliland ka raadinaysay innagii baa bilaash laynagaga qaaday iyo xoog. Wadamadii aynu nidhina ilaaliya lacagtii bay naga rabaa mid waliba iyo dayn. Dee horta yaa khasaare qaba bay dheheen. Ya MOU-gii yaa khasaare ku qaba? War magaaladii Laascaanood qarax baa ka dhacay si la sheegayey. Nimankii Al-Shabaab ayaana dee malaa ayaa ka geystay horena.
Arsenal.
Taalada weydinkii Arsenal, taalada weydinkii ogaa waa tii la mariyey rinjiga, waa tii Jaamac kadiyey rinji cas ku bedelay. Subaxii dambena waa tii BKM lagu googooyey, la yidhi hoobiyaa dilay. Meesha laaska la yidhaahdo waxaa haystaa waxa weeyaan urur la yidhaahdo Al-Ictisaam. Haddana way iska xayraameen, wayna iska shiideen. Khasaare kaloo weynna wuxuu ka jiraa Daarood iyo Hawiye waa isku dhacsan yahay. Dhulbahantana waa 14 jilib.
Wana idihiinii ma laydiin soo celiyey horta? Idii biciidaa ma la soo celiyey? Idii reer iidlaha?
Idihii bariiskii Shiinaha lagu dalacaynaya balastigii.
Waan garta.
Bariiskii Shiinaha nimanka ka degi waayey.
Niyo laakiin nimankii jacseed way idaha way iska riixeen, waxay dhaheen annaga ma aha.
Markaa Waa Kalfoota kaxaystay, macalin Kalfooto ayaa isaga ayaa soo weerarka soo qaaday.
Isagu waa qola yaroo laangaaba baa la yidhi. Qolada yar maxay ahayd?
Waa Cumar Wacays weye. Waa la aamini waayo, waa tii canjiladna waa laga hayaa, waa la aamini waayo. Maalmahan wuu maqiiqan yahay oo de bal si uu isisiinimadiisa u caddeeyo weyn waxyeello geystaa. Ogaada horta taas.
Waariyaahe, marka yani wuu iscadaynaye.
In loo aamino weyn waxyeello Wuu iscadaynayaa.
Waan garta, waryaa ninkaasi wuu iscadeeye, iscadeeye haddaa.
Waxyeello geysta ayaa jirta. Marka waxaan ii sheegaya garaad Kulmiyahan iyo waxaana sheegaysa Garaad Kulmiye hadda laga sheekeynayey iyo waxaan inaadeer meesha uu tegay Laascaanood wax nabada oo uu kala yimi ama uu kala soo noqday ma jirto.
Ya.
Dhulbaante Baro Xasan Sheekh Maxamuud buu u shaqaynayaa, qaybi daaroodiyada ay aaminsan tahay. Marka halkaa way isku khilaafsan yihiin. Nimankii Jaamac Siyaad rikaatadoodii yareed baa isaga taalla. Doorashada Xasan Sheekh Maxamuud bay doonayaan inay qof iyo cod ka qabtaan Laascaanood iskuuladeeda, wixii Jaamac Siyaada inta la ilaaliyo. Bahar Same iyo Faarax Garaad Puntland bay wataan oo adinkii arkayay in Camay wuxuu yidhi waaba heerinba Xasan oo Laascaanood gudaheedu ka lahaa waxaa fadhiya guddoomiyihii baarlamaanka.
Yaa Heerina buu yidhi, yaa heerina.
Xasan dowladda Soomaaliya waa heerin buu yidhi, waa naag heerinay, Abiy bay heerin u tahay, isagoo uu fadhiyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo garaadada oo sidaa u xishoon, kalama uu xishoon.
War afxuma, war wuxuu
Markaa qofku kugu yidhaahda Laascaanood baa la socota waxyaabo badan wax badan baa ka khaldan, waayo Hawiye iyo Daarood way isku dhacsan yihiin. Puntland iyo wadagta halkay kala marayaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Jaamac Siyaad wuxuu la shaqaynayaa rikaatadiisii yareed baa u shaqaynaysa ee ahayd hadda xitaa ugaadhyahankii bihina Caraale waxay doonaysaa nabad inay qaadato meel alaaliya meel ay martaabay leedahay. Dowladda Somaliland ee nabadgelyada ku waalatay anigu talaan ka siinaya. Anigu waxaan usoo joogay jidkaa dheer markii la nabadeynayay ee ciidamadu ka dhaqaaqayeen Hadibixis, ilaa intaa waan arkay. Ninkan la yidhahdo Nuux Taani ha loo daayo, isagaa nabadda samayn karaye, lacagna ha loo dhiibo.
Power buu cunay, big power, kiniinkii big powertuu cuna.
Inaa lacagta Garaad Kulmiye loo dhiibay waxa ka fudud iyadoo Mahad Cambaashe loo dhiibay $1 milyan. Ciidankana isagaa u yeeryeeri lahaa, odhan lahaa hebel hebel soo bax. Odayaashana wuxuu ka samayn karayaa oo cuqaalna caadi uu gacanta ugu samaysan karaa sidii ay ku galeen awal badda ay ku nabadeeyeen 2001-dii laga bilaabo ilaa ay ku tageen Tukaraq.
Waxay ahaayeen Nuux Taani iyo Mahad Cambaashe, iyagaa soo furfuri kara. Cerigaabana nabadeeda waxaa lagu samayn karaa yaan Garaad Jaamac laga sugin, Garaad Hebelna laga sugin, inay dowladda Somaliland ciidaman fiican oo ammaanka ilaaliya oo guryaha hortooda degaa la sameeyo, oo la yidhaahdo qofkii Laascaanood Cerigaaba deganaa ee dukaan ku lahaa ee aan qori sidan, qofna aan ku dhex dilinow, xaafadaadii kaalay, cid kaa wakiili ma jirto. Sidaa ay ku yimaadaanoo naftooda iyo deegaankooda shacabka loo damaanad qaado. Waa inaynu shacabka u dabamarnaa garaadadan tuugta ah. Dowladda Somaliland waa inaanay u dhaxaynin iyo garaadadu shacabka Dhulbahante, waa inay si toosa ugu gacan banaanaanaa, waa lacag lagu Kenya.
Shacabkani isaga laftigiisu, shacabka laftigiisaan ammaan ahayn, soo ma ogid shacabka inuu ammaan ahayn?
Maya, dee meesha waa la ilaalinaya. Iminka Cerigaaba oo kale waxaa la odhan karaaba gebigeeda lagu nabadayn karaa in la yidhaahdo qofkii Cerigaaba deganaa ee hartiyaha ee aan dee qof ku dhex dilin ee aan huwana hore ugu jirno, gurigaagii kaale, ciidanka fiqifi, ciidanka ilaalinaya ee ama ha noqdo madani ha noqdo ama qaran, jiidiisuu joogaya. Qofkii shacaba gurigaaga kaalay. Garaad baana lagala tashan. Sababtay nagula dagaalameen ma taqaanaa? Waxay ahayd lagalama tashan markii Laascaanood la qabsanayay, lagalama tashan garaad, lagalama tashan cidna. Jidka dheer markaynu qaadayna shacabka aynu kasbanay, dowladda shacabka ha kasbato, saraakiisha guutada toddobaadna lacagta ha u dhiibto intay kula waalanayso.
Dowladdii maaragtay, eeg inaadeer dhibaatada jirta. Dowladdii waxaad moodaa, anigu laba xaalaan kala garan waaye. Dowladdii waa dowladaad moodo kalsooni iyo baqdin inay ku jirto, waa dowladan istaraatijiyad ka qaadan karayn arrimaha jira. Gacan dhiiranna kama qaadan karto go'aan, yacni go'aan male. Sababtu tahay dowladda laftigoodu yacni iyadiibaa berigii wax qooshatay. Marka waa dowladaad moodo, eegada waxaad moodaa in la yidhi 5ta sannadood nimankan ha laysmaaweeliyo. Eeg, 5ta sannadood ee Cabdiraxmaan maaweelo waqti waa ku luma baad moodaa. Sababtu tahay muu eg kuma dhiiran karaan inay go'aan ka qaataan oo la dagaalamaan, nabadna lagama keenayo. Kuma dhiiran karaan in layska celiyo oo hadday yidhahdaan imika waxaa lagu leeyahay Ina Khaliif baa ciidankeena yidhi hala baabi'iyo midaniga. Dabeedna dowladdu waa tan u heesaysa ee marba nin cusub usoo samaynayso oo raaskii halkii
Somaliland ma aaminsan yahay markaa? Min aaminsan yahay su noogu taliyaa markaa minaga isku dalab?
Maya, de maya, yacni waxa weeye dee maya, Cabdimadoobay dileen ciidanka madaniga iyo ku-xigeenkiisii, yani daamji bay geysteen. Markaa ku soco.
Marka inaad anigu waxaan talo yar baan bixinaya, waan soo koobaya. Anigu waxaan leeyahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland haddii ay doonayso in ay soo nabadi ma dhacayso in laynala heshiiyo oo dad waaweyn oo garaado sheegtay oo isqaaweeyey oo dagaalamay inay kusoo hor fadhiistaan, never ever. Ee dadka hala soo furfuro. Dadkana waxaa lagu soo furfuri karaa sidii aynu hore ugu gallay, dariiqii hore loogu galay baynu ku qaadayna ee ahaa in lacagta askariga ay isdaba socdaan oo cuqaal laga sameeyo degmo kasta, cuqaal odaygii qaylqayliyo oday laga hoos sameeyaba guumaystan dhow wallahi waxaa lagu soo furfuri karaa.
Dee hadduu nool yahay Cabdimadoobe ma dhigan bay ku leeyihiin. Dee hadduu nool yahay Cabdimadoobe ha la arko oo video ka soo duuba.
Marka anu waxaan lahaa dowladdu taliyahaas guutada toddobaad lacagta ha u dhiibtaan oo lahaa iyo ragga ha kala tashato ina Bulaale iyo Mahad Cambaashe iyagaa soo
24ka saac idinkoo xukuumaddii aa barooranaysaan oo caytamaysaan gob sanay gobdeeqe. 24ka saacadood idinkoo xukuumaddiiya ayaa barooranaysaan oo madhaacinaysaan oo dadka caayaysaan oo qolalkiina aad moodaa inaad weli mucaarad tihiin. Ma idinka hadli kara? Inaad dhundhumataan ba idinla qurux badan, wallaahi bilaahi tallah.
Insha Allah soonigii kuri boqorkii dawarsada ahaa, boqor ninbaa nin dawarsada ahaa baa boqortooyo u dhuuntay. Wuu is ilaawayaa marba inuu dawarsigii joogso oo bacal yar loo ordaya la qabso, waar kaale, waa adigii boqorka noqday, soo xerood. Marka ha noqonina boqorkii dawarsan jiray.
Waa caynka xukuumadda wadan waa boqorkii dawarsadaha ahaa.
Mar walba wuu is ilaawaya isagoo jaambadii la cararaa lasoo qabanaya, waar kaale kaale, qabta qabta, waa kayna ceebeeye. Ya markii dambe guriga dhexdiisaa looga sameeyey in loogu rido shinshin. boqorkii dawarsadaha.
Wallaahi haddaad qolalkooda dhegaysato waxa ay ku hadlayaan iyo madhaaciska inaad waad yaabaysaa.
Meesha madaxda ka tihiin Boqortooyihii dawarsatada ayadaa noqonina boqorkii dawarsiga oo salaamay.
Midda kale midda kale Cadowga waa dad cadowga u dhega nugul. Xukuumadda maanta joogtaa dadkeedana u dhega adag, waa dad cadowga u dhega nugul oo gacan baqaysa cadowga moodo, gacan baqaysa xagga cadowga kaa xigta. Laakiin waxaad moodaa inay dadka yacnihi waxa weeye reer Somaliland ee nabadgelyada jecel iyo weliba dadka reer Sheekh Isxaaq inay ka adag yihiin oo ku dhiiro yihiin oo caayi yaqaanaano. Waa dad aan ka yaabayo ilaa xad xanuunsanaya. Ilaahay caafimaad haydi siiyo. Okay, waayahay.
Boqorkii dawarsadaha uu ku soo ururiy markaad aragtaan waxa ku jiraan boqorkii dawarsadaha ahaa unbaa la dhahaa, bes baa laga dhaca.
Ma waaba sidaa warkooda, waa boqorkii dowladdaa dhan, waa boqorkii dawarsada ahaa weeye. Yacni way is ilaaway inay yihiinba isma ogaan xukuumadda. Bisikay soo koob, soo qabso.
Haa, inaadeer, waan idin salaamayaa. Wallahi dee waxa weeyaan waan arkaa.
Caawa Xirsi baa Kulmiye la fadhiya bay leeyihin ninkii Kulmiye. Marka berri baynu arrintaa ogaan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Sababta yacni waa yaa lasoo qorayaa caawa Xirsi baa la fadhiya, garaad Kulmiye baa lasoo qorayaa.
Garad Kulmiye soo kuwa le meesha la qarxiyey waa meeshii garaadada Lascanood.
Na ninkaasi nimankaas waxaa la xitaa macawsi baa ka gubtay oo hadday dhintaan xitaa waa la qarinaya, soo ma ogidin?
Waa dee iminkaaba lahaa waxa weeyaan qarax baa ka dhacay markii hore, dabeetana dadki markay isu soo urureenba haddana mid kale loo qarxiyey, lagu qarxiyey. Marka waxaana loo jeeda waa gurigii garaadada uunbaa lagu socday. Dee waa tii maalmihii dhawatana laysku haystay, xaggaynu qabanaa, ama Somaliland baynu tagnaa mise markay maqleen Somaliland baa lacag ka soo qaateenna waa kuwaa dee wax weeyaan marna.
Anigu waxaan isleeyahay garaadkii baa la ogaaday xalay inay Ciro wada hadleen, xalay Ciro wada hadleen Abu Khaliifa.
Wakaa. Dee inaadan markay soo saareen qodobadii ay Somaliland lahaayeen, waan kaga go'aynaa, saan baan samaynayna, qoryaa lala hortaagnaa. Marka dadkan waxa weeyaan iyagunbaa isxasuuqaya. Raggiina waxaa la yidhi maalin dhawata waxay lahaayeen meeshii Puntland waxay lahaayeen buurihii waanu ka soo rognay, way naga dhinaca Somaliland bay nagaga soo yaaceen huwanti kuwii mataqaana waxay qarxinayay dee balaayadii Arsenalshi. Dee markaa kuwii iyaga intay soo dhex galaan oo dadka laayaan bay yidhahdaan xaggaba usoo yaaceen. Dadkan wax laynayaana waa waxa weeyaan waa la iska garanayaayo, waa dadka dee markay diideen inay ku biiraan, because iyagu waxay ku dagaalamayeen, waxay lahaayeen halkan kaalaya, waa jiiday jiiday Jabuuti baa loodhan jiray, inoo jiida Jabuutiye. Waxay lahaayeen Laascaanood jiida oo ku dara Puntland. Iyaguna waxay yidhahdaan annaga istaagayna. Dee miyay istaagi karayaan? Xasanna waxa lagu waalayo wuxuu lahaa dhowr waxa weeyaan haddaad aniga anaa idin caawinayo oo haddaad ku soo darsataanoo dee balaayo isaguna u dhisay, wax kalena umuu dhiseen.
Xasan isagu soo dhinta buu yidhi oo soo madha, ma oga in iyaga la marinayo.
Wallaahi soo dhintuu yidhi isaguna de adiga arkaya ee uu iska dhigaya nin qoslayo habiya. Markii loo geeyey dagaalkii 77-kii dadkii Soomaalidu ay laysay xabaalahoodii la geeyey, layidhi weliba flower saar. Marka reerkan balanbal iminka waxaan maqlaya ma hube ee waxaa lahaa Kenya inaan fiisa la siin. Dee ninkii marada yar inoo hagooganayay ee Somaliland ku lahaa yuhuud weeyaana, kolley isagana gabal baas baaba meel ugu dumay. Dee Somaliland waxa weeyaan wixii afka la soo galaaba wallaahi waxa weeyaan iyaga ama idaha xadaan ha dhowto ama riyo afka ha ku maalaane, balaaya balaaya quran. Marka ku socda inaadan wallaahi si fiican bay inamadan u warramayeen. Anigu Somaliland gudaheedii marmar baanba dusha uga baxaayo, waan ka yara baxa, waayo xanuun baa ku qabanaya markaad Somaliland kusoo noqoto astaadiid ka waran gudaheeda. Nin dhan baa intuu meelsi soo taago wasiir loo doortuu lahaa macawisley baa nala ku wareejiyey. Marka anigu dadkaa xanuunsanaya wallaahi ma jecli inaan maqlo, waayo dhiigga boqolka istaaga. Dee Ilaahay Somaliland horta cadowgeeda ha jabiyo, waa aragtaan iyaga isku jeeda maanta. Laakiin waxaa la doonaya waa laga faa'iidaysanaya. Waa kii ninkii ninbaa maalin dhowta noo soo galay reer wadaniyo, wuxuu yidhi baak dhoorkan kasoo gelinaynaa buu yidhi, wax xalaaliya wixii aad huwan ku sheegayseen sidii Muuse la eryan maayo. Dee maanta waa taa qaraxii bilaamaye Hargeysaha la yidhahdo. Haddaba nin kastooba indhaha haddii ay aad yar eegi jirtay hortaada, waa inaad koono kastaba eegto oo aad dabaqyada fuushaan oo iska ilaalisaan. Wallaahi qarax baa laysla soo beegsanaya mar haddii la yidhi buuraa laga soo dejiyey. Buurana lagama soo dejinine, lacagta markii Maraykanku ka joojiyey ee uu ogaaday, ile satellite buu ku daawadaaye, uu ogaaday waxa weeyaan in lacagta bilaash lagaga qaadayey ee ay iyagu mas-uulba ka yihiinba waxaan buuraha fuulayay galgalaya waxay noo sheegayeen. Markii ay Somaliland ay mataqaanaa Cabdimadoobe kusoo daayeen bay ogaadeen inay iyagu wataan qaraxyada iyo balaayada. Dee kuwiiba lacagtii markii laga jaray kolba afar afar intay gaadhiyo yaryar isku wareejiyaan ha yidhaahdaan waa ciidankii la dagaalami lahaa raggii buurta ku jiray. Dee waxaan ku leeyahay maalin dhowta mid wuxuu lahaa talo caddaan dad cadcadoo iska dhalamiya inaan haysanin oo meesha geynanano carabtii baanu soo qaqabanay halkaa joogtay. Waa lacag uun, noloshoodu waa lacag doon. Dee markaa bal inaadeera ku socdo, wallahi meesha waxa weeyaan way qiiqaysaaye.
Iimaanay soo dhawow. Iimaan foon bay ku jirtaa.
Beelagubaay, Beelagubaay, sawdigii soo baxbaxsanaya caawaba xaggaad qabateen?
Habar yar biisi baan waxbaan qadadii baan karinayay.
Walle hadda taa ima haysaa?
Hadda haa. Waxaan kugu anigu habar yar waxaan ka hadli lahaa oo aan sheegi lahaa aniga maanta waxaan arkayay qolal reeraha ah laleeyahay nabad ha loo raadiyo.
Way hadal.
Nin ka mid oo hadlaya wuxuu yidhi waa waanti way noo socotaa, way noo socotaayo waxaanu rabnaa buu yidhi Cergaaba inay haafkooda yeeshaan, haafkaygana yeelano.
Taas waa iska riwaayad Ceergaabo.
Talabaade wuxuu wuxuu yidhi Cira ma rabo dagaal, Cira ma rabo dagaal, waxaanu u rabin Ciro dhowr
Ceergaabo ragga leh Ceergaabo ragga leh dhimashay ka Ciro ma isaga Ceergaabo leh?
Ciro dagaal lama doonayo buu yidhi, inuu dagaal dhacana ma rabo, siduu wax ku maslixi lahaana ma ayuu rabaa, because codod baa laga hayaa buu yidhi. Garaadada codod ka haya, dadka kale codod ka haya, sirar baa laga hayaa. Isagu intuu ordi karo wuu ordayaa, because wuxuu diidaya codkiisa in lasoo daayo. Marka halkaa maxaa kaaga cad? In dadkan sirar layska hayo. Meeshan sir baa layska hayaa. Dadkani markay ordayeen, meel walba marayeen, madaxa boodhka ku madaxa dhulka la dhacayeen, meel walba way galeen oo sir walba waa laga duuba. Marka dowlad sir laga hayo ayaynu leenahay.
Laakiin inagu waxaynu leenahay sir kastoo laydinka hayo annagaa idinku jecel dowladnimada adkeeya.
Aynan wax kala la odhan, waxa la sirar baa laga hayaa baa layidhi, iyo shirar dhan ay qolal ku shirayeen baa laga haya hadalkiisii wuxuu lahaa. Marka isagina ma ogola dagaal, kuma dhawaaqi karo. Nabadna waxay tiri meel uu furay buu doonaya, laakiin inagu nabad ma rabnay. Hadduu yeelayo oo uu yeelayo inaan anaguna dhinaca ka talino, dhinacaan ay ka taliyaan.
Nabad waynu rabnaayeen, ma iyagaa idin nabad ma rabno?
Nabad ma rabna bay yidhahdeen. Inagu ilaa nabad waxay ku imanaysaa uu dhinacaas, dhinaca yaga iyo waddanka yagaanu ka talino. Isaguna wuu isog yahay oo dee sirihii baa laga hayaa. Way sheekaysanayeen, saasay lahaayeen. Wixii aad ogeyd buu nagu yidhi, wixii buu sirihu baa haya, odadeed raadido siray hayaan, xirana wax weyn baa laga hayaa. Marka wixiisana inuu qarxana ma ogola. Maradiisii baa ku gubato, dhinacaba dhinacuu dhaqaaqu garan laaye. Dee sheekadaasay lahaayeena, bal iska sii socda wixaan soo horta biisi baan yarahayn.
Anigu aan yar ku soo noqde ninka la yidhaahdo Curi Qoosh galay oo habeen qol saaran baan usoo galay berigii doorashadu ay bilowga ahayd ee ololuhu in yar ay ka dhinayd, isagoo qol huwana saaran oo ka sheekeynaya waxaan howlahan maanta socda. Waxaa horta ku khalad ahayd ba oo Ciro kusoo kordhay oo dhibaatada ku keenay waa dagaalkan Ceeri Gaabo ee huwanta iyo diidmada Muuse Ismaaciil ee naxariis looma hayn Habar Jeclo. Marka horeba waxaa la doonayey in Habar Jecle culayska la dul saaro, qolyihii reeraha kalena inta la ururiyo awal la dul saaro, Soomaaliya heshiis lagula soo galo, layna gumeeyo, si toosa laynoo baabi'iyo. Ee dagaalkii Ceeri Gaabo ayaa ka dacareeyay qaska. Waad aragtay codad kastoo laga keeno huwanta waxay taagan yihiin wax kala kaca keenay waa weerarkaynu Ceeri Gaabo ku qaadnay. Haddii huwantaa nacasnimowday dagaalka phase one-kii Habar Jeclena lagu wadaaba iyadan Habar Jecla laga takhalusin bay isku qaadeen kii labaad, phase two-gii iyaga loo qarinayay. Marka Dhulbahantaa wax khalday, phase one-kii isagaan ka dhammaanin buu phase two-gii isku tuura oo ahaa in ay mataqaana deegaankooda loo gooyo ama ay macalgaha.
Phase one-kii way ku gubteenoo dee Cabdimadoobiya ku-xigeenkeedii maalintii uu ay dee maaragtay haligmeen ayay quusteen maalintaas dee labada nin u haligmeen iyo ciidamadiisa.
Marka iminka Ciro iyo 40 oday ee gabargabarle waxaa ka nixinaya oo keenaya maadaama dad la jiidh ah ay xabaddii soo gaadhay, intaasaa dareenka keliya ay u damqanayaan weeyaan bes. Hadday nabad u helaan innaga waxba inagama gelin, innaga waraabo kasta ahayna cunay taagan Habar Jeclo haddii reerkiisa nabad u helo Ciro.
Horta anigu ii kaadi inaan kusidhi.
Maya,
Horta anigu ma kala jecli inaan Habar Jeclo iyo habar kale u kala abtiriyo, sababtu tahay dadkaa barigu waa isku duruuf. Reality-ga markaynu ka hadalno, dadkaa barigu waa dad isku duruuf ah, waana dad reer Shixisixaaq ah, duruuftuna sibay u wada haysataa. Haddaba iyaga waxa fiican inay duruuftooda si saxa oo ay dantooda u arkaan oo uga wada tashadaan. Ciro waa madaxweynihii dalka. Haddii uu ka talinayo dhibaatada siday u jirto u arkana, waa sidaynu rabnay. Nimankani nabad ma rabaan ee ma dagaal baynu ku wajahnaa ku qaadnaa mise inagu hadee bidikeedahay waxaynu uun adkaysanaa difaaceenna? Eeg, labadaasaan waxba inooga dhexaynin. In lays eegtana qurux badan ma laha. Ciidanku maanta way haliilayaan, wayna is urursadeen. In nimankaa laga jibo keenay ku qurux badanta, laakiin inaynu kala abtirsanno, anigu reer Sheekh Isxaaq uliyo duurkeed baan la rabaa.
Iyo reer Somaliland intii is ogol ee dee reerkaa waashay mooyaane. Laakiin anigu dowladda wixii ay dhallii leedahay, dowladdu qola ma aha.
Maasha Allah.
Dowladda dowladdu anigu dowladda kama dhigayo.
Inaad Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel markii la weydiiyey Boqdarkayn, Jaamac Shabeel markii la yidhi Boqdarkayn baa la gubay, uu yidhi Boqdarkayn Laascaanood baa la duminayey.
Dee inaad
Heshiisyada raggii qaaday buu ka mid ahaa, dowladana dee waa ku jiraa.
Dee Jaac Shabeel Shabeel huwanta waa dadkii huwanta garbaheeda ahaa.
Baa wanaagsanay.
Kuwo badan oo Habar Jeclaana huwanta waa u garbo inaadeer. Anigu wallaahi ma jecli
Yeelkee isagu wuxuu damaanad qaaday maamul goboleedka caasimadda ay u noqon doonto Ceerigaabo ee madaxweyne ku-xigeenka Garxajiska ahaa ee lagu heshiiyey ee phase two-gii ay khaldeen.
Kada kada kada.
Mataqaanaa Dhulbahante ayo iyo laisla ogaa.
Nimanka reer Ceerigaabo waa anigu dadkaa waxaan leeyahay, barigu waa isku dareen waana isku duruuf. Ma doonayo anigu reer Shixisixaaq, ma doonayo inaan kala guro xaaladda maanta jirta. Garxajisna arrintan dee dowladda uun baynu talaxumadeeda iyo inaad dee dowladeena waxa ruqa ninkii yaa dabada hayo ma kacdo. Inaad rag badan oo inaad Habar Jeclo ictisaama iyadaa inaad Habar Jeclo inaad dee naga daa haddaba adiguna naga daa halkaad nala mariso ma rabno Please.
Hadda masha Allah anigu ma odhan ma odhan aan yaro saxe Muuse Ismaaciil ma odhan dadka magaalada ma odhan dadkaas ma odhan reeraha hadda.
Naga daa, naga daa, anigu reeraha waa necebahay. Soo dhawow Imaaney. Inaan reerkeenu isagaa wada ictisaama oo isagaa wada kibray oo isagaa haafuwana ma run baynu isu sheegnaa.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Wacalaykum asalaam. Imaaney, soo dhow.
Ku soco inaad
Waan idin salaamayaa in adeer, aad baan idin salaamaya.
Iyaasoo waan ku siinayaa, sugin adeer.
Inaar aad baan idin salaamaya.
Inaa waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Inaad heedhee koley waxaad hadal hayseen dee arrimo badan oo
Horta meeshii qarax baa maanta ka dhacay baa layidhi. War bal caabi, war bal qaraxii dadkii ciddii soo dhigadhigaysay kaalay, horta qarax bal nooga warrama. Bal ku Iimaanay, ku soco intaad war hayso adigu.
Oo caabiga warka war.